Taabashada ay istaabtaan laba qof oo ajnabi ah, oo tusaale ahaan ajnabi kale ah baan ka wada, oo tusaale ahaan ah rag iyo dumar oo kaleete, oo waysada jebinaysa, ma waxay ku xiran tahay gabadha inay u taabato ama gabadha ninka uu u taabto shahwo, mise haddii labadan qof oo ajnabiga kale ay istaabtaan waysada way ka jabaysaa labadaba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas waxa weeye ma lahan shahwo, shardi ma ahan taabashada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay taabasho ma ahan inaad u taabato qasad iyo inaad shahwo u taabato. Qawaacidka shareecada ama diinta qawaacidkeeda markii arrintaas laba dhinac bay leedahay oo xukunka u qabsanaya. Axkaamul takliif iyo axkaamul wadci baa kala jira. Axkaamu takliif waa waxa dembiga, dembi la-aanta ku tacalluqa, xaaraanta, xalaasha, waajibka, sunnada, karaahiyada, waxa noocaasa weeyaan. Axkaamul wadcina waa waxaa la yidhaahdo damaanaadka. Marka taabashadan labada axkaamood baa ku tacalluqda. Markii labada qof ay kas isku taabtaan, wixii wayse ahaana waa dhimanaysaa oo itlaaf bay noqonaysaa, way talfaysaa, dembina waa xasilaya. Ilaa taabashadii naagta ajnabiga ahayd kuma banaana, xaaraan baad ku dhacday. Marka labadii xugunba waa ku wada qabanhayaanoo axkaamu takliiftii aad ku kalifnaydna waa ku qabanaysaa oo xaaraan baad ku dhacday oo dembi baa lagugu qori. Axkaamul wadcigiina way ku qabanaysaayo itlaaf baa yimid oo wixii waa talfeen oo qof kas wuxu dilay oo kala noqoto, waysadaadii waa talaftay, waa dhimatay. Markii aynaa kas isku taaban, axkaamu takliiftii baa meesha ka baxaysa. Waxaa soo haraysa axkaamul wadcigii. Itlaafka shayga talfintiisu shardi uma ahan kas, shardi uma ahan ku talagal, shardi uma ahan khada iyo sax, labadaba wax waa lagu damaanaa. Telefka waxaa talfisay, haddaad kas u talfisay waa lagugu leeyahy, haddaad kama u talfisana waa lagugu leeyahy. Marka talfinta aada waysadii talfisay oo ay dhimanayso waysadii, ma lahan damaanteedu, ma lahaa, kuma tacalluqdo kas iyo waxaas kuma tacalluqdo. Kas iyo kamaba axkaamul wadciga waa la damaanaya. Haddaad qof hadeer si kamaa nawar ugu dhufato waa lagugu leeyahy. Si kama aad qof u dishi oo aadan ugu talagelin ama neef xoolaa u dishi, itlaafkii waa lagugu yeelanaya. Marka labada qof markay kama isku taabtaan, jaanibkii itlaafkii waa xaasil oo waa talfaysaa waysadii, laakiin jaanibkii ismigii, axkaamu takliiftii xaggeedii waxba kaa gaari mahayaan oo jaanibkii ismigii dembi male. Axkaamu takliifta waxaa shardi u ah camdi. Marka waxa kor noqonaya waa axkaamta la yidhaha axkaamu takliifte. Axkaamu wadci weligeeda ma kor noqoto, axkaamu wadci ma kor noqoto oo waxa telefka museeya. Itlaafkii waysadii waa dhimatay, kamaasay ku dhimanaysaa, sidaasa waysadii ay u jabaysaayo. Kasku keliya wuxuu keenayaa waa dembiga, laakiin xagga itlaafka kas iyo kama waa isku mid. Sida qofkaad kas u disho iyo kaad kama u disho labadaba lagugu leeyahay. Neefka xoolahaad kama u disho iyo kaad kas u disho labadaba lagugu leeyahay. Gurigaas haddii aad kas u gubtay, haddaad kama u gubtay, labadaba lagugu leeyahay. Itlaafka kas iyo kama waa isku mid. Marka waysadii way talfaysaa, laakiin dembigii baa meesha ka baxaya markuu kama yahay. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.